Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabey, ii warama, caafimaadkiina ka warama, isku soo noqda wanaagsan. Waa mar kale muuqaal cusub iyo walaashiin Bishaaro Channel. Waxaan u socdaa suuqa. Waxaan rabaa, I mean, subaxdii waaye, ilmiyaa iskuulka geynayaa. Kadib waxaan rabaa suuqa inaan soo maro, waxyar waxyar kasoo qabsado, guriga kusoo noqdo. Maanta jikada aan hawda ka kiciyo, because shalay toole iyo daraad waxaan jiray college, shaqa ma qabanaynin. Morning aan guriga ka baxaya, habeenkaa soo galaynay. So maanta waxa waaye Wednesday. Waxaan tegayaa shopping yar, wax yaraa soo qabsaday markaa ilmaha ku tuuray subaxdii hore. Kadibna maanta waxaan ku dhahay jikada wafteeda la kicinaan ku dhahay. Guys, Dr. Magic-gaa la dhahaa dawadaas aan ku buufinayo cookerka. Waxa waaye waa magic caadi ah, clean ay ka dhigaysaa cookerka, because shaaha ku daadanayo waa aragteen. Maraqa daboolka markii la saaro wuu kusoo burinaa. Waxyaala caanaha oo kale dabka markii la saaro qandaca waa ku daadanayaan. Waa so hard, strongkiisa waxa waaye, urtiisa waa very strong, laakiin very clean ay ka dhigaysaa. Waxaa loogu talagalay cookerka, ovenka dhexda, maxaan ku rahdaa, grillka, meel kastaa ku shubi kartaa. Very clean uu kaaga dhigaya. Kadibna asxaabey, alaabtii aan ku shubto caleenta, qaxwada, maxaan ku rahdaye, mushaarida, sokorta, dhalooyinka cornflakeska, caadidihii cornflakeska, waxyaalahaas oo dhan lagu shubanayay iyo cerealka aan dhaqanayaa. Kadib waa qalajin doonaa. Waxaan sameynaa alaabtoodii ku shubi doonaa, waan ku celin doonaa. Waxa ku jiro dhan waa ka daadinayaa. Maanta jikadana say tahay looga shaqeynaya keligeed. Waxaan u maleynaa inaan laga bixi doonin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtiisi markaa iska kala wareejiyo, alaabta kale diishkay ku jiraan waabay dhaqmooyaan ayagana. Amiin, waa markaan baxay saakoodii hore aan shiday. Hadda haddaa soo noqday waa clean. 1 hour iyo 30 minute camal ay ii shidnayd, laakiin digsiyaasha aana meesha gelaynin iyo waxyaalaha waaweyn iyo qaadooyinka dheerdheer iyo waxaas aan gacanta ku dhaqanaa. Kadibna dhalooyinkii iyo alaabtii aan dhaqaneynaa. Daawasha wanaagsan ee asxaabe. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta waxaan rabay inaan idiin duubo routine yar oo caato ah, yaa daily routine aa dhahaa sheekadan, laakiin waxba kama jiraan, because Monday iyo Tuesday jikadan waxba lagama qabanin. Subaxi sida looga baxo habeenkii loo soo galayay. Ka warama guys, maqribkii markii galabtii lasoo galana wax yaroo caataa lagu tuuranayaa. Hadaasiis alaabta dhiishka lagu guraa, sariirta laga koraa, dhulna ma la dhaqo, doolaabkana ma la dhaqaynin, waxna ma la taabanaynin. Laakiin today waxaan rabaa in la dhaho yaa shaydaanka in laga naaro maanta. Maasha Allah, shaydaanka in laga naaro aan rabaa, insha Allah. Guys, stay tuned. Daawasho wanaagsan, soo dhawaada, koobkiina shaha soo qaata, ila enjoy gareeya maanta, ila quraacda, ila baashaala. Soo dhawaada.
Yartu heedha may tidhaahdo, ubaxoo dhamay tidhaahdo, habkisoo dhamay tidhaahdo, hoo jacaylka may tidhaahdo, hanashiina may tidhaahdo, heela itur may tidhaahdo, hooy, heela itur may tidhaahdo, hooy. Adamalaboy, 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 meelan joogaba kaama marme, labtamanka maygu haysaa, labtamanka maygu haysaa. Hedha hedha may tidhaahdo hooy, yartu hedha may tidhaahdo hooy, hedha hedha may tidhaahdo, yartu hedha may tidhaahdo, hoo jacaylka may tidhaahdo, hanheshiina may tidhaahdo, habkisoo dhamay tidhaahdo, ubaxoo dhamay tidhaahdo, heela itur may tidhaahdo hooy, heela itur may tidhaahdo hooy. Hedha hedha may tidhaahdo hooy, yartu hedha may tidhaahdo hooy, hedha hedha may tidhaahdo, yartu hedha may tidhaahdo, ubaxoo dhamay tidhaahdo, habkisoo dhamay tidhaahdo, hoo jacaylka may tidhaahdo, hanashiina may tidhaahdo, heela itur may tidhaahdo hooy, heela itur may tidhaahdo hooy. Hedha hedha may tidhaahdo hooy, yartu hedha may tidhaahdo hooy, hedha hedha.
May tidhaahdo yartu heedha, may tidhaahdo ubaxoo dhamay tidhaahdo habkisoo dhamay tidhaahdo hoo jacaylka may tidhaahdo hanashiina may tidhaahdo heela itur may tidhaahdo hooy, heela itur may tidhaahdo hooy.
Haya asxaabteeda, waa kaasaa dee alaabtii waa soo malfiyasay tahay, aan usoo dhaqay dhalooyinkii, caagadihii, wixii oo dhan dhulkaas soo dhigay kulli saxan halkaas aa kusoo safay, maasha Allah. Dhinacaas tiradii ka bateen, kaamarada kuma soo dhaweynin, laakiin maasha Allah xarkahoodii ayaga iyo dabooladoodii iyo kulli kulli aan ku dhahay, maasha Allah, tabaarakallah. Kadib waa soo qalajinayaa. Markaa alaabta ku shubeeno aan iskula shubeena haddii Ilaa yiraahdo. Waa kaasaa. Asxaabay, Dr Magic waa kaasaa, saasuu u yaalaa. Waa spray waaye. Cookerka, ovenka, grillka, kulli waa loogu talagalay, meelaha wax lagu dubo oo dhan iyo meesha wax ku karinaysid. Hadda markaa ku shubaayay madow, meesha cadaana ahayd bahasha markaa ku shubaayay wixii dhan madoobay ka dhigtay. Cycleka cookerka uu leeyahay oo roundka meesha cuntada lagu karinayo calaamada yeeshay oo dhuxul ah, wixii oo dhan ay ka fujisay, very clean ay ka dhigtay, maasha Allah. Taasa muraayad camala isugu daawan kartaa. Hadday caana ku daataan, hadday kaaga daadato qaxwo, shaaxa, wax kasta, caleenta, maraqa, wax kasta oo kaaga daato waa ku buufinaysaa, and then waxaad sugaysaa hawshaada kale intaa ka qabsanaysid. Waana very strong, waa idiin sheegaa umaleynayaa. Aaday u adag tahay urteeda. Sanka hadday kaaga bido, hindhisaa ku waalanay, madaxa dhan aa ku kala fuqaayso. Sanka ka xiro, spray waaye. Guriga markay ilmo joogaana ha ku sameynin, ciyaalkaaga asmay kaa qaadin. Aaday u adagta, daawo adag waaye. Ilmahana ha u dhaweynin, please. Doctor waxaa la dhahaa Magic, waa magic, because wax aa la yaabtay oo wasaq ah oo fujin weysid ama aada iyo aad aa isku leedahay, alla maxaa ku fujin doontaa, maxaa ku xoqdaa, waa ku buufina. Cookerkaaga calaamad ma u yeeleysid. Haddaa midi qaadatay ama qaada ama steel wire, way kaa halaabaa cookerka, waa aragta xog xogu kaa yeelana. Laakiin Doctor maxaan ku rahdaye Magic haddaa ku shubtid, wuxuu kaaga dhigayaa very clean. So please, ilmo yar haddaa haysatidna iska ilaali, ha u dhaweynin, very strong waaye urtiisa. Kadib guys, dhalooyinkii aan soo dhaqday waa soo tirtiray, waa soo clean garay, meesha shukumaan aan soo saartay. Kadib waxaan kusoo wada shubanaa alaabadii aan rabay inaan ku shubto oo awalba ka dhamaadeen. Kaas waxa iigu jiro xawaajiyaal ani aan shiitay oo xawaaji buurbuur, xawaaji dhuudhuub, qorfaha, heelka, dhagayaro yar, waxyaalaha aniga bariiska aan ku karsado ani aan jeclahay aan kusoo shubtay. Marka uu kasii dhamaanaya half waa ujeediin. Dhaladaas u baahana cusbo inaan ku shubto oo clean gareysto. Marka xawaajigii waxaan kusoo shubay dhalo yar. Cusbadaa ka badan, laba caag waa, laba bac waaye. Marka cusbadana waxaan ku shuban doonaa dhaladaas kaleeta u dhaqan doonaa iyadana. Intaan timira haddana soo qaatay, bac timira ii taalay oo aan raba inaan dhaladaas kusoo dhaweysto subaxda hore marka quracanaysid, koob qaxwaaye, laba xaba timira is good. Waxaan sameeyey marka timirtii kusoo shubanaya xaggaas, bacdigaa kasoo jeexay. Kadibna waxaan kusoo shubtay alaabteydii, timirteedii. Sidoo kaleeto mushaari weelaan kasoo gadiyey, mushaaridii iigu jirto meelaan kusoo shuban doonaa, insha Allah waan tusi doonaa mushaarida anaa isticmaalo. Waa masago, Amazonka lagu gadaa. Haddaa rabtid alaseyda ilmahaaga inaad u karsatid mushaali ama adigaba aa u baahanta kuwa mushaari inaad cabtid, waa very nice. Mushaalida wax waaye, strong kaa dhigaysaa, healthyna waaye, gaaskana way kaa ilaalinaysaa. Koob mushaariya caana yar isku qasanaysaa, that's it. Boorash haddaa ka daashid, masagada is nice. Masago waaye oo bio ah. Marka Amazonka ka dalban kartaa, picture ka qaado, waa soo geliyey iyadana anoo ku shubanayo meesha. Sidoo kale halkaas waxaa kusoo shubanayaa qarfe, heelkii, dhagiyari, heel, qorfe, dhagayare, waxaasoo dhan aan kusoo shubtaa. Kiskisaan usoo shiitaa, dhalaa ku shubtaa. Markaan shiido aan soo isticmaalaa. Markay iga soo dhamaadaan freshkaas meeshaas iigu jiro aan haddana soo shiitaa. Sidoo kaleeto bariiska haddaa karsanay, sidoo kaleeto haddaa keeg dubanaysid, heylka keligiiso greenkaa shiidan kartaa. Bariis haddaa karsanaysa, qorfa iyo afar xabo heylaa ku firdhin kartaa.
Saa rabtaa u isticmaali kartaa. Markaan heelkii qorfo aada u jeclay inuu guriga ka dhamaada, I don't like it. Marka dhaladaasaan kusoo shubtay, isna waa soo dabooshay. Waxaan kaleeto soo qaadanaa haddana mushaalidii, bacdii mushaalida ahaa intusinaa insha Allah. Halkaas waxaa iigu jiro ayagana, maxaa ku rahday, xawaajiyaashii oo dhan. Mushaalidina waa taasaa, picture ka qaada hadda u baahanta, online-ka ka gatay. Dhowr xabo isku xiran, 20 baanaa iga siiyey, lix bac ama sideed baceed, I don't remember. Laba xaba hadda iiga dambeyso iyo wixii aan ka shubay hadaati. Weelkaas wuu buuxay, wax yar adig wax yaraa ka maqnaa. Marka xabadaasa ku kordhinayaa, mara raadin kari. Waxaan rabaa labada wiigoo soo socda insha Allah inaan iska isticmaalno haddii ilaa yiraahdo. Dee waa kaasahay asxaabe, warmaa galee noqonaa. Soomaali waa soo dhameysa ware. Cusbadii waxaan kusoo shubanaya sidoo kaleeto dhalinyar. Heylkii meelaan kusoo shubanay. Halkaas waxaan kusoo shubanay cerealkii. Weetabixkii weel waa u waayay, isagana bacdiisu isaga jiraa. Olive oilkii dhaladaas ay ku jirtaa. Sidoo kaleeto saliidda caadiga ah iyadana waxaan kusoo shuban doonaa dhaladeeda. Cusbadii halkaas ku shubanayaa. Tan waxaan u rabaa ilmaha iyo waxsina isticmaalaan, dhaladaas weyn aysan iga qaadin, saysa iga jabin. Marka taa yariista ah hadday rabaan inay wax ku dardarsadaan ama chips ama cuntada ama way isticmaalaan, way jecelyihiin cusbada, Ilaahay amarkiisa ciyaalka. Marka dhaladaas yaraa ugu shubaa, anigana dhaladaas weyn aan ku isticmaalay, aan cuntadeeda ku karsadaa, maasha Allah. Marka waa kaasahe saaxiibayaalow, maasha Allah. Ayaantaa ma soo sameynaysaa, horuba idinkugu soo sheegay routine ama vlogba mara iigu dambeysay. Marka igu qaata ya, haddaa aragtiin maamada inay wareersanta ay gadgadoomos, igu qaata. Qadadii aan ku tuuranayaa. Weliba qadada maanta way ii karsan tahay, bariiskayga waa ii karsan yahay, fridgeku iigu jiraa. Waxaan rabaa inaan ku tuurto haddii ilaa yiraa chickenkii iyo baradhada. Ovenkaasaan gashanaa, waa dhamaatay. Bariiskaaga korka ka saarana, basbaas yarna waa u shiidayaa, cabitaankiina waa ii diyaarsan. Sidoo kaleeto apple ii yaalo, fridgeka iigu jiro. Alxamdulilah, maanta waa ugu talagalaba inaan qado iyo jiko iyo adduunyo ku mashquulin, maxaa yeelay hawshaan jikada ogaa oo ii taalo. Digsigaas waxaan kusoo shubtay babyga, baradhada oo babyga ay dhahaan oo yaryar. Waa soo karinaa, half aan soo siinaa. Chickenkana sidoo kale half aan siinaa. Xawaajiyaashaa ku shubaa, kadibna waxaan gelinayaa ovenka. Sidoo kaleeta geedkan aa ujeedaan Amazonka waxaa ka gatay TikTok, guys, very nice waaye. Kana dhulkaa lagu dhaqaa, Dettol waaye, Costco kasoo gaday. Kuley inta taqaanaa taqaano. Waxaan rabaa inaan kaga dhaco mishintan qaali caadiga ahayn. Horta waxaan ku dhaha marka hore biyaha gelinee, shaambada iyo biyaha iyo bleachka iyo waxaa ku shubatay meesha aa dhex gelinee, dhulkaa ku titire. Dhulkii wuu qoyan yahay, ma ogtahay? Biyaha labaad markaa meesha gelisid waxay uma joojinee, ani waa fahmi waayebo, bismillah, waxay uma joojinee, wax kaa gala dry ka dhigaysaa dhulka. Markaa soo marisid oo kusoo tirtirtid, mara cad oo aan qoyanayn adoo ku tirtirayba lamid tahayba. Maasha Allah, tabaarak Allah. Guys, 20 baan inaan ka bixiya umaleynaa, I don't remember, laakiin waxaan soo saaray TikTokteeda. Haddaa u baahan tahay TikTokteeda gal, Bishaara Xina Design, kadibna ka dalbo. Waa very cheap, very quality. Laba waxay wadataa dhulka kan lagu tirtiraayo, ushaas dheer, baaldiga, intaba way iswataan. Laakiin anaga kuweeni hore aan haysanay, inaa adiga majuujisid oo aad, maxaan ku rahdaye, xoog ugu riixdid. Sometimes hadda tii ugu dambeysay usha intaa dhulka ku riixay bash iga dhahday, xoogeyga dhanaan ku taagsaday, dhash ay dhahday, ushii dhan waa iga jabtay. Kana waxaan ku arkay TikTokda ka dalbaday. Been ma idiin sheegaa, riixoo ma u baahnaba, hoos le u riixay, wax yariis ah. Wuxuu leeyahay meel yaroo click ah, clickgaasaa ka bixinaysaa buttonka dhag, waxay isku majuujinaya, biyaha u firdhinaya. Maxaa kaa galay? Clean iska dhigaysa dhulka. Markaasaa usoo marmarisid, suufka ugu soo tirtirtid, amazing. Dhulka waaba qalalan yahaba. Ka sheekeeya guys, haddaa u baahan tahay dhaqsi inuu jikadaada ku clean gareeyo uu ku nadiifiyo gurigaaga oo ilmaha isleedahay kaaga jabin, dalbo oo ka gaar. Waa lacag aada iyo aada u cheap u ah. Waa baaldigii, laba istraasho oo dhulka kuwa lagu tirtiraayo, usha dheer, intaas waaye. Kadib chickenkii aan dabka soo saartay oo ii bislaaday, baradhadii sidoo kale oo ii bisishahay. Xawaajiyaashaasaan soo marinayaa, waa kasoo bixiyey, ovenkaan gelinaa. Marka Kulli markaan kasoo bixiyo, waxaan sameynaa xawaajiyaashaas meesha ii yaalo, maraq digaaga, xawaajiyaasha, kulli waxa meesha ii yaalo dhan waxyar waxyar uga soo shubaya. Wuuna kululya, gacanteeda ma gelin kari. So waxaan sameynayaa qaadadaas kusoo walwalaaqaa, baradhadan kusoo jarjaraa. Ovenka wuu ii shidan yahay, wayna ii kulul yahay. Baradhadana way bisishahay, chickenkana wuu bisil yahay. Maxaan ka rabaa? Bis inuu ii gaduudiyo, red inuu iiga dhigo, guduud inuu ka dhigo bis oo ii dubo. Ilmahan iskuulka iiga jiraan, way soo socdaan. Marka qadada sii diyaarinayaa, insha Allah. Hadda stay tuned, asxaabay. Aada iyo aadna idin jeclaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Channelkan dee follow iyo subscribe iyo like dhab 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 ku siiya. Thank you very much, guys. Maraq digaagaan kusoo shubay, paprika, xawaajiyaashii, maxaan ku rahdaye, cajuun. Kadibna waxaan ku dhaha baradhadii aan kusoo jarjarayaa. Intaas markaa ovenka isla geliyo, hawsheeda sii qabsan doonaa, insha Allah. Howl ma dhamaatay ah, ninkeedaa dhamaadaa layiri. Waxaan diidaa, guys, gacanta inaan geliyo. Waa fahmaysin oo malaynaa, very hot waayo, kuleel. Marka ma rabi inaan gacanteyda geliyo. Waxaan rabaa inaan baradhadana soo jarjaro iyadana sidoo kaleeto. Kuleelka, oh my goodness. Baradhada weelkaasa kusoo shubanayaa. Waa baby potatoes, baby potatoes, guys, baby potatoes. So markaas soo jarjaro, waxaan sameynayaa sidoo kale xawaajiyaal kusoo shubayaa, taste u yeelayaa. Ilmaha aaday u jecelyihin basbaas markii loogu sameeyo. It's so nice and amazing, guys. Paprika, cajuun, maraq digaag, intaasaan isku soo shuba. Saliid yariisa ku sameynayaa, saliid yariisa dhac ku siinayaa baabalah. Aayatiin wacanaan Ilaahay aan kaaga tuugay ayaan badnee. Waa kaasaa ovenkaa dhag lagu siinayaa. Faraha la isgoostaan ku dhaha. Maasha Allah, tabaarakallah. Is so amazing and so tasty. Gurigaaga waxaa ku samaysatid iya dhacbatash. Jikadeeda yariisteed waata, sadaaqadeedana waa soo clean gareey, very cute aa kasoo dhigay. Strash si ugu wadaan. War maanta waa shaqaysta, guys, hambalya isoo dhaha. Yaa waxaan ku iri kaar iska arag, waa dadaalay, gaabo gaabo, waa dadaaleysaa, guys. Daaqadii aan soo clean gareey, derbiyadii, meel walba, weelashii cuntada, waxyaalaha lagu shubanayo, qaxwadii waa daadiyey, sokortii waa daadiyey, cusbadii waa daadiyey, everything wixii hore tafashka gab, cunto nadiif ah oo clean ah aan kusoo wada shubay. Qaadooyinka kasaa ku guray, yaa dhiishka kasoo bixiyey. Waxaan ku iri maasha Allah, tabaaraka Allah. Naa gaabanaan ku dhahay, iska ka cabso. Ammaan maxaa la yiri? Afkaaga makaaga horeys jecelyaa. Ammaan afkaaga makaaga horeys. Alaabta yartahayd hadda isticmaalayaan soo dhaqay. Kadibna asxaabteyda hoosh waa dhameeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Idinkana aada umahadsantihiin. Salaamu calaykum.